Leefidda ama dhuuqmada ma jiri jirin waagii hore, sidaa daraaddeed salafka kama hadlin mas'aladan. Waxa ugu horeeyay qof tilmaamo leefidda farjiga ama dhuuqinta xubinta taranka ee ragga caalim Maalik ah oo la dhaho Asbaq. Tafsiirka Qurdubi wuxuu yidhi ninka waxa uu bannaan inuu carabkiisa ku leefo farjiga. Culimada casrigan jooga way isku khilaafsan yihiin. Sheekh Saalax Luxidaan wuxuu yidhi xubinta in la leefo ama in la dhuuqo waa xaaraan, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay falkaas xayawaan shaqadiisa. Wuxuu kaloo yidhi ninka iyo naagta marka ay kacsadaan waxa ka timaado midni kulaato, waana nijaas, ruuxa ma garan karo marka ay ka imaanayaan biyahaas. Marka haddii uu leefo ninka xubinta ama uu dhuuqo, waxa afka u galaya najaaso, marka waa xaaraan. Laakiin Sheekh Cali Jumca iyo Sheekh Salmaan Cawda iyo Sheekh Khaalid Cabdilmunciim Arifaaci way beeniyeen inuu ninka leefi karo naagtana dhuuqi karto. Waxay daliil ka dhigteen nusuusta guud ahaan kusoo aroortay inuu ninka naagtiisa u bannaan tahay wixii sharciga diiday mooye.